Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Bidhiiqii Boorame oo laga jebiyey halkii hore, Somalilan oo ka dhex muuqatay isuqoorlaabka moorada carre edega Ardisababa, madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ciidamo soo dhoobay Boocame, duulal qalaalood oo ku soo qulqulaya dalka Etoobiya, Xasan Sheekh oo lagu bahdilay soo dhoweynta biyo xidhaanka Abaay, qaxar iyo qate ka taagan dalka Neebaal, ganacsatada gobolka Togdheer oo qilana wiilana ka taagan duqa degmada Burco, Puntland oo taanooyin ku darsatay biyo xidhaanka reeraha Xabuusheed, iyo weliba maamulka degmada Caynabo oo ka soo hor jeestay caleemasaarka madax dhaqameedka Loxoska. Wararkaasi iyo wararka dheeraad ayaan idin ay kusoo dhawaada barnaamijkeena. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan ku samaysay qiimo dhibis sanadeedkii abidi ugu ballaarnaa, taasoo ah $200 oo keliya. Qiimo dhibistu waxa ay soconaysaa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay ama dhulyaalka ah la xidhiidhan shirkadda ah intaan qiimo dhimistu xidhmin, adigoo ugu soo hagaagaya lambarada shaashada kaaga muuqda. Xogahaanu ka helayno sida tan iyo dalka Neebaal ayaa sheegaya inay dalkaasi ku qurbaxeen dad kor u dhaafaya 20 qof oo madax madow, kuwaas oo laysaga soo dhigay bannaanbax ayagahaasi ka amaamudeen, kaasi oo looga soo horjeeday xukuumadda talada dalka haysa. Hayiin iyo dayiin aad u tiro badan oo ka soo horjeeda isla jeerkaasna diidan sida ay dowladdu wax u itatabinayso ayaa la sheegayaa inay isa soo tubeen dhammaanba faras magaalaha magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi ku yaala, gaar ahaana ceelka dalkaasi looga taliyo oo halkii ay madaxweyntu ka ceelhayeen. Adduulkan oo aan dheg la qabto lahayn ayaa la arkaya iyagoo gundhada isugu shubaya, isla jeerkaasna u daadanaya xarumihii kala duwan ee ay dowladdu dambaabi jirtay, gaar ahaana cabuudhii madaxtooyada iyo goobihii kale ay ka midka ahaayeen xarunta baarlamaanka dalka Nebaal. Adduulka bilays la yidhi iyo ciidamada kale ee ku lamaan ayaa lagu soo warramaya inay ka howlgaleen sidii loo bacaraarin lahaa dadkan oodaha soo jabsaday, iyagoo u nacay baaruud iyo wixii kale ay hidin karaayeen. In ka badan 20 qof ayaa lasoo tabinaya inay ka agoogtay oo ay u kaceen sida tan iyo xaggii loo badnaa, halka dar kalena ay qoomo darani soo gaadheen. Dowladda Nebaal oo war ka soo saartay qaxarka iyo qatada cusub ee dalkaasi ka taagan ayaa ku dhawaaqday inay hoos u dayi doonto, isla jeerkaasna ay ka shaqayn doonto sidii arrimahan loo eegi lahaa loogana garaabi lahaa, gaar ahaan waxa ay dadku garya dowga u leeyihiin, iyadoo intaasii raacisay inay si weyn uga xun tahay qurbaxa tirabeelka ee majaa ka dhacay. Dalalka qaaradda Eeshiya ayaa dhowaanaha noqday meelo ay dadku si weyn uga gilgishaan tallaabo kasta oo ay jidhdiidaan amase lasoo marsiin waayo, iyagoo ka dhiidhiyaya qorshayaasha gurcan ee ay dowladuhu la golo yimaadaan. Kaladhigii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ay dadka reer Indunuusiya isla oogsadeen, islamarkaana ay gees wiyileed ku baaciyeen wixii ay dowladdu la furiyo foodlaynaysay amase ay la antadaahaysay. Haddii aynu jeedaalino qaaradda Afrika, iyaguna xogaha dabaqdhoonka ee nagaga soo diniinaya gudaha dalka Etoobiya ayaa tibaaxaya inuu ceelka Ardisababa ka dhacay isuqoorlaab lagu faambinayay islamarkaana lagaga arrisanayay arrimo ay ka mid ahaayeen doorsoonka moorada carreedeg, taasoo gugiiba hal mar lagu qabto magaala madaxda reeraha Xabuusheed. Wararka ayaa tilmaamaya inay kalkan ka soo qayb galeen oo ay gogasha wax ka soo fadhiisteen dalal aad u badan oo isugu dhafnaa madaxda qaaradda gudan ee Afrika iyo dhammaanba dadyowga kale ee hawshan danaynayay. Adduulka ceelkaasi wax ka kada loobsaday ayaa lasoo warinaya inuu ku jiro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dar kale oo ka socday sida tan iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale wafdi ka hanka gaartay magaala madaxda Jamhuuriyadda Somalilan ee Hargeysa ayaa la arkayay iyagoo isuqoorlaabkan ka qayb galay, isla jeerkaasna fooda geliyey madashii lagaga maansoonayay diqowga moorada careedega. Jamhuuriyadda Somalilan ayaa lasoo tebinaya inay shirkaasi uga qayb gashay si ku sar go'an, islamarkaana ku saameelan milgaheeda dowladnimo iyo maamuuska ay mudnay, taasoo meesha ka saartay islamarkaana hadur ka soo qaaday wararkii ay doodda ka dhigan jireen duulka looga taliyo xulubkan iyo dergada saaran degmada Wardhiigle ee magaalada Muqdisho. Weli wararka reeraha Xabuushada ayaynu dhex qaadaynaa ee dowladda Etoobiya ayaa si weyn isugu diyaarinaysa inay wanqalaad u ballaadhan u samayso dhammaystirka jidhaanta afdhiigada leh biyo xidhaanka Abaay, taasoo soo danayd guyaashii lasoo dhaafay. Wararka ayaa damuuninaya in dabaaldega furitaanka biyo xidhaankan loo dhigi doono madal ballaadhan oo lagu soo marti qaadi doono dad kala jaadjaad ah oo isaga soo hunuushiyey dhammaanba dalalka carreedega, kuwaasi oo ay ka mid yihiin madaxweynayaal, ra'iisul wasaareyaal, wasiiro, xildhibaano baarlamaan, duubab dhaqan, buuniyo dhanka diinta iyo dar kala duwan oo ceelka Ardisababa soo kamadhuusan doona, islamarkaana qayb ka noqon doona madashan lagu afgoynayo jidhaanta winiiqale biyo xidhaanka Abaay.
Haradan iminka carbanaysa oo ah mid si weyn loo gingimay ayaa shaqadeeda lasoo waday teer iyo gugii 2011, milaygaasi oo ceelka Addis Ababa ka doobi jiray wiil hooggiisula hoyday ee sii dhaabadeeyey Itoobiyada laxooska, kaasi oo lagu magacaabi jiray Ato Meles Zenawi, kaas oo ahaa nin lagu tilmaamay inuu ahaa wiilku dhac iyo dhiirana lagu yaqaanay. Biyo xidheenkan oo laga afcaadhay gobolka Bashaangul Gumus ayaa noqday mid mooro colaadeed ka huriyey gobolka Geeska Afrika, iyadoo dowladaha Masar iyo Suudaan ay si weyn u diideen in tallaabadan laga soo dhalaalo amase lama adhuro biyihii ay dhaanka u soo aroorin jireen. Dowladda Masar oo gulco orod dheer u gashay sidii ay u joojin lahayd arrimihii ay ku fooganay dowladda Itoobiya ayaa lasoo sheegayaa inuu arrinkeedu noqday biyo codhaanshay, iyadoo guud ahaanba gacmo madhan ka taagan wixii ay dadaal samaysay. Biyo xidheenkan oo la maaganaa in si toosa wadaamaha loo darsado gugii 2023 ayaa dib ugu dhacay muddo aan yarayn, taasi oo la sheego inay aabbo u ahaayeen arrimo kale oo looga gaar ahaan geeridii ku timi ninkii arrinkan muhiindiskeeda lahaa ee Meles Zenawi iyo weliba kacdoomadii ay sameeyeen reeraha qotida Oromada, taasoo soo waldaamisay in dhaqaalihii dalkaasi uu si weyn u hoobto, isla jeerkaasna uu baraashishiyo, maadaama oo la waayey kowlkii, silsilkii iyo shilmadii howlahan lagu qaban lahaa. Wiilka haatan dambaabaha talada dalka Itoobiya, ra'iisul wasaare Abiy, ayaa dhaar iyo tuxun ku maray inaanay dhag u jalaqsayn doonin, islamarkaana aanu dhegaysan doonin tawaawaca cabaadka catowga, qaylada reenka iyo ubataynta ka soo deedamaysa dalka Masar, kuwaasi oo uu dhalada u saaray inay yihiin duul laga hartegay, isla jeerkaasna doonaya sadbursunyo aanay lahayn iyo waxaanay gar iyo dowtoona u lahayn. Dowladda Itoobiya ayaa biyo xidheenkan ka heli doonta dhaqaale madh iyo taag leh, iyadoo sidoo kalena ka samayn doonta mashaariic ay ka mid yihiin bidhiiqa la shito, ilayska korontada iyo wax kasta oo la xidhiidha inay dadkaasi gaadhaan sareedo iyo inay helaan biyo maaxa oo ay ka durduurtaan, isla jeerkaasna ay si weyn uga haagaan halka uu gabalbaasi u dumay reeraha Qaahira oo guud ahaanba laga leexsaday gocgocii yaraa ee ay heli jireen, kaasoo loo qoonsaday amase loo dacareeyey, isla jeerkaasna ay hadda ka cantafuudeen amase ay ka kadabgo'een. Iyaguna qaar ka mid ah duulka uskaga haysta ee ku dhaqan magaalada Burco ayaa qiilana wiilana ka taagan dowladda hoose ee degmada Burco. Waxaa la arkayey ama laga dheehanayay baraha bulshada qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Burco oo u badan duulka haweenla yidhi oo ka qaylinaya tallaabooyin ay qaadeen mididinka iyo qabaanka dowladda hoose ee degmada Burco. Duulkan ganacsatada ah ee ku dhaqan magaalada Burco ayaa qayladhaan u dawiyey wasaaradda dowladaha hoose iyo weliba gobollada iyo magaalooyinka, iyagoo sidoo kale ka duraantay maamulka gobolka Togdheer inay ka soo gaadhaan duulkan ay ka taagan yihiin Allaahuma lebeeg. Waxay sheegeen inay qolyahan ka jiifi waayeen oo ka joogi waayeen, isla jeerkaasna ay kabtooda xanangeliyeen. Waxay ka dalbadeen dowladda dhexe inay soo kala gaadho iyaga iyo dowladda hoose oo burka u tuurayo duqa degmada Burco, ninka magaciisa la yidhi Maxamed Case.
Waxa laygu cashuurtiida lagugu wadaa maya layguma wadaan idhe, waxa laygu wadaa cashuurta xafiiska geyn maysid, annaga noo dhiib. Maxaad ugu dhiibi weyday baa laygu yidhi. Guryihii inta lagala baxo iyadoo aan waxba lagu lahayn oo aanay dadkii waxba diidanayn baylaha laga dhigaayo, aanay meelay sharciga kaga jirtaana jirin. Anigu shalayto waxaan idhi guddoomiye, shalayto gurigaygii inta layga soo kaxeeyey oo dowladda hoose ina mari la yidhi, anoo jidka maraaya haddana aanu marayno, haddana gurigayga dib loogu noqday oo baylaha laga dhigo, albaabadii laga gurtay, anigoo cashuurtii bixinayo dowladda hoose jooga. Tacadigaasaa gurigaygii ku dhacay. Marka baylahdaas yaa ka mas-uula? Dowladda hoose ma haysataa sharci ay albaabada ku samaysana buu yidhi. Halkan aanu ku samaysanayba inaanu albaabada kala baxno guryaha. Marka dee waxaasina wax maaragtay qofka muwaadinka ah ee cashuur biyaha qabta balse dhibkaasaana kala haysta. Waxaan doonayaa in maxay ahayd nala soo farageliyo, ayna igu yidhaahdeen ninkaasaad siinaysaa lacagta oo meesha isagaa ka gura lacagta dhinacaas.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka laga helayo bariga gobolka Sool ayaa sheegaya inay ciidamada maamul goboleedka Puntland la wareegeen deegaamo horleh oo dhaca bariga gobolka Sool. Deegaamadan ayaa la sheegaya inay soo gaadheen ciidamo ka soo hinqaday gudaha magaalada Garoowe, kuwaas oo ka amar qaata madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedkaasi, ninka magaciisa la yidhi Hebelkay Lugatoor. Ciidamadan ayaa iska kala riday magaalooyinka Garac Lagudhel, Tukaraq iyo Boocame oo ay cawsadaan oosha uu ka soo jeedo Hebelkay Lugatoor oo taxadhiga duulka la yidhi Xasan Ugaas. Waxaa la sheegaya in eegahaasi ka socdaan sasaan colaadeed oo wadnaha afarta lagaga hayo inay ka dhex waagto maamulka cankamudka ee bariga gobolka Sool iyo weliba dowlad goboleedka Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland soo gaadhay degmada Boocame, isagoo xilligaasi beeshiisa u soo jeediyey inaanay gebi ahaanba dheg u dhigin maamulka laga matuulayo ceelka Laascaanood oo uu ku seebiyey inuu yahay mid aan meelna gaadhi doonin, isla jeerkaasna ku dambayn doonaa lowsayo gorayahaad bay noqotay.
Horjoogaha ceelka Laascaanood Hebelkay Firdhiye ayaa la sheegayaa inuu soo jeediyey in deegaamadaasi lagu saaro maleeshiyada bariga gobolka Sool si ay wax uga qabtaan waxa uu ku sheegay daandaansi iyo doolaartag ay u soo kabaylatay xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Hebelkay Lugatoor ayaa ballan ku qaaday in gebi ahaanba deegaamada beelaha Xasan Xogaas ay ka tirsan yihiin dowlad goboleedka Puntland. Waxaa isagana la dheehanayay duqi Cali Daacun ee ka cararay ceelka Laascaanood isagoo kabna lulaya midna laalaadinaya, kaasi oo ku qalaadubayay inuu dagaal ka qarxi doono labada dhinaca. In la wadi jirayba moorada colaadeed ee u dhexaysa labada jeerood ayaa la tooctoocinaya inaanay afka uun ka bixin, iyadoo tooqa iyo toodhadana laysu marinayo baraha bulshada.